Doono baarlamaanka, kadibna gacmaheena sidii robotkii inta lagu qabto computer nala dhihi doono codeeya. Codayntu qofka waa inay kasoo go'do, waa inuu xildhibaanku asagu ogol yahay inuu codeeyo, ama cirka aan joogo ama dhulka aan joogo, qofka waxa weeye asagay ka go'an tahay inuu codeeyo. Marka xildhibaanadii haddii ayba iyagu diideen oo dastuurkii banaanka ka istaageen oo ka dagaalameen, xildhibaanada gadaasheeda taagan 90% waa xildhibaanadii ganaaxa la siiyey. Haddii la ganaaxay, barlamaankiina laga ganaaxay, kaalayoo codeeya macnaha ay leedahay ma fahmi karno. Marka aniga shakhsiyan Sareeda ahaan markaan taxliiliyey, shirqool baanba u fahmayba. Waa siganay, waxa weeye cirkaa waxa weeye cabaar dhan ku wareegeynay, go'aan baan lagu korgaaray. Go'aanka waa laysla qaadan waayey, waa laysu hanjabay, waa lays handaday, kadib baa go'aanka la qaatay. Kadib baa la go'aansaday in annagana lasoo celiyo oo Muqdishona laga soo dejiyo, annagoo deegaan doorashadayadii 10 daqiiqo u jirta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: sidaan dal kuma dhaqmi karo, sidaan dad kuma dhaqmi karo, sidaan dal dastuur kuma yeelan karo, sidaan hoggaan saxa iyo leadership ma aha. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, sidaan dal laguma dhaqo, dad laguma dhaqo, diin ma aha, akhlaaq siyaasadeed ma aha, cirka laguma wada hadlo, dhulka lagu wada hadlaa. Wada hadalkii idinkaa diiday. Maalin dhaweyto ra'iisul wasaare wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma dulmiyo." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu intay soo degto dad khaasa ma biggarayso oo ma doorato. Dulmiga waa dulumaad. Haddii aad eegatid maantay 12-kii maanta ciriddaasaan waqtiga ku dhamaysanay. Ra'iisul wasaaruhu markuu tilmaamaya xaafadiisa, qabiilkiisa ma sheega, wuxuu dhahaa dad xaafadaydaabaa waxay dhaheen. Marka annagu xaafadiisii baan ahayn, dadka diyaaradda saaran xaafadiisii bay ra'iisul wasaaraha ahaayeen. Xataa inuu na soo xushmeeyo oo noo yimaado dhabarbar xaafadii raalli ahaada, maanta waxana way dhaceene, waa ka suuroobi weyde. Taasina waa dulmi. Waxyaabo badan oo taas u dhiganta baana dulmi ah. Ra'iisul wasaare, dalkan badbaadi, oo nin diin laa tahay oo mar walba aayaad Qur'aan iyo axaadiis afka ku cusha, axaadiistaas iyo aayaadka afka aad ku culanaysid intaa culay ka dhigatid, 10-ka dambena tahajudka dhuuqsatid, dalka badbaadi. Ciidda waxaan kaa sugaynaa adoo waxa weeyaan diga rogtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, khayr baa idiin rajaynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada saaxiibada iyo kuliiga aan nahay oo maantay tacadigu nagu wada dhacay, iyo labada xildhibaan oo iyaguna sida fiican noo soo dhoweeyey oo teeriya galabta aeroboorka iyo nala joogay, Xildhibaan Ifraax iyo Xildhibaan Maxamed Barre, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay dee annaga waadna ogeydeen baarlamaanka markii muddo hadda intuu soo jirayba ah qalqalooc badan oo sharci iyo maaragtay inaan nidaamka lagu dhaqmin aan u dulqaadan weynay, dastuurkii oo si qaab darana la keenay. Markii aan damcana inaanu hagno oo ka hor tagno waxa jira aan hor istaagnana, waa la socotaan in baarlamaankiina laga xayiray inaan tagno. Kadib inaanu aadno dalab nooga yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, midii annagu aanu matelay oo Xamar u joognay 4-tii sano lasoo dhaafay, inaanu wadatashi ugu laabanno, maadaama ka baarlamaan ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba sida dastuurka u socdo aan isku waafaqsannahay inayan sax ahayn, aanan qaybna ka ahayn wax socda, ayaanu inaan wadatashi u aadno deegaan doorashadayadii oo dowladdii Puntland annagu aanu xildhibaanada u ahayn iyo dadkaygaba la soo tashanno. Diyaaraddii waxay nala kacday adigu abbaaro 12-kii. Markii diyaaraddii ay ka dhiman tahay inay degto 10 daqiiqo iyo wax la mid ah ayaa diyaaraddii soo kala wareegtay. Bayloodkii baa nala hadlay, wuxuu yidhi: "Waa laabanaynaa, Xamar baan ku laabanaynaa. Wax hadda aan idiinsii faahfaahinayana ma aha, amar baana nalagu siiyo, aan ku laabanaynaa." Haddaan nimid diyaaraddii, xogtii baan raadinay, waa ku daahnay diyaaradda gudaheedii. Annaga keliya ma ahayn, waxaana weheliyay dad shacab ah oo dee diyaaraddu waa diyaaraddii waaweyneed oo Boeing 373 ah, 737 ah, oo diyaaraddii Daallo Airline oo weyneyd ah. Waa garan kartaan, waa buuxday diyaaraddu. Marka laga reebo 30-yo xildhibaan oo aanu ahayn, inta kale waxay ahaayeen dad rayad ah oo tigidha goostay oo u socda guryahoodii. Waa ka xumay, waxaa la socotay islaan 90 jir ah Oo tiri 36 sana waddanka ka maqnaa oo waddankeeda soo aaday, oo tacadigu keligeena uma dhicin, waxaa naga sii darnaa dadkaas maaragtay muwaadiniinta oo dhibaatadaas ku dhacday. Haddaan soo laabanay annagiyo dadkii aanu diyaaraddii muddo ku xayirayn, waxaanu ogaanay xogta marka habeenkii Ramadaanka la joogo la seexdo, madaxweynuhu hurdadiibu ku daahay. Xilligaa 12-nada ah uu soo kacay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka oo 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraan. Halkaasi amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday loo geysto waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa la cusboonaada baa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray. Inkastuu kursiga jecel yahado, aan u malaynayo inuusan maaragta hadda uusan u diyaarsanan inuu ka tago siduu u farsamaynayo marka la eego. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maraya kulley waa un kursigaa iyo sidii lagu sii joogi lahaa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan nahay xildhibaano deegaan doorasho leh, waana la soo celiyay maanta. Deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doonaa oo cidnaga hadda aanu fasax uga qaadanayno dambe ma jirto. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darro intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarkayagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Dee diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddo ah in laysku haysto, walaa Garow waan kor joogaa andego, oo uu wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xagg iyo xagga, meel u socdo meel u jeesanaysa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniintaba ah. Waxaa la odhan karaa qayb shirqoolaha ku jirta oo la rabay inaanu maaragtay nala shirqoolo, nala dhaafiyo adduunka, diyaaraddu nala dhacdo baa la raadinayay. Annaga haddii naloo dan lahaa xataa lagama fakerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin ahoo shacab ah oo dhalinyaro weliba u badan baa saarayd. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii har u jiida uga cirid uga taga aayadii har uma jiido.
Of course. Ku noqonaysaa, maxaa lahaa, awalba waa joogi jirnay.
Meelaha 12-nadii duhurkii markay ahayd bay diyaaraddu halkan naga qaaday.
Haye.
Garoway ku wajahnay. Rakaab badana waa saarnaa oo reer Puntland ah oo Garow iyo Boosaasaba. Markay Garowe ku dhawaatay ay fadhiisan lahayd un baa la yidhi soo amar ku soo dhaco, la yidhi soo celiya rakaabka.
Waaya, diyaaraddu marka Muqdishoda ka qaaday?
Muqdishoy naga qaaday, haa.
Imise xildhibaan ay ahaydeen?
Yaa walaal?
Xildhibaanada saarna waa imisa tiradooda, ma ogtahay?
Xildhibaanadu waa dhowr iyo 20 taqriiban.
Dhowr iyo 20 xildhibaan oo Puntland ku socday.
Oo labada golo ah, labada qala.
Waayahay, informationka ama warbixinta in la soo celiyo ma waxaa lagu helay garoonka Garowe?
Maya, diyaaraddu de waxaan annaga waxaa nala hadlay dee bayloodkaa nala hadlay.
Haye.
Oo yidhi dee mikrofoonka diyaaradda nagala hadlay oo yidhi amar baa laysiiyey inaan Xamar ku laabto.
Markaas Markaas diyaaraddu ma garoonka Garowe ayay ku sugneed mise hawadeeda ee diyaaraddu socotay?
Hawada intaan Garowe markay ku dhawaatay hawadaa laga soo celiyey.
Waayahay, marka sababta muxuu idin sheegay marka pilotka diyaaradda?
Sabab muu sheegin bayloodku, sabab muu sheegin. Waa layla soo hadlay dee dowladda ila soo diyaaradda soo celi baa la yidhi buu yidhi. Intaasuu dee isagu noo sheegay.
Marka diyaaradda iyo rakaabka saaran ba iyaysan Garowe ka degina soo celiyaa la yidhi.
Diyaaradda markuu bayloodku soo celiyey ee uu Xamar ku soo celiyey ee airportka soo fadhiisatay, cidi nooma iman.
Haye.
Dee sidii baan ugu jirnaa da. Rakaabkii iyo xildhibaanadaba waa saaran yihiin.
Marka diyaaradda saarantiin iminka? Waayahay, marka waxaa la sheegay inaad ka degeen diyaaraddii oo aad halkaas buuq ka wadaan.
Ha, rakaabku way diideen dee inay degaan. Rakaabku dee tigir baa ka baxay, qarash baa ka baxay, gurigoodii bay u socdeen. Dee sabab looma sheegin.
Diyaarad kale in la saarayo looma sheegin, cid uma iman. Way inay degaan way diideen rakaabka.
Waayahay, shacabka saarnaay qiyaastooda manala wadaagi kartaa?
Shacab ilaa 100 ku dhow baa saaran.
Marka Garowe miyay diyaaradda ku ekeed mise meel kale u gudbi lahayd?
Dee diyaaraddan anigu ma garanayo meelay ku ekay. 91 baa saaran rakaaba.
Waayahay.
Taqriiban suu ii sheegay qolada diyaaraddu ii sheegeen.
Oo xildhibaanada ay ku jiraan?
Xildhibaanada ku jiraan 91da way ka mid yihiin.
Waayahay, xildhibaanadii kale diyaaraddiidii ka horreysay Kismaayo way tagtay, marka idinku sababta laydin soo celiyey marka ma ogaateen?
Sababtuna waa iska caddahay, inkastoo annaga cidnala hadal dee waa sabab siyaasadaysan. Waa xildhibaanadii markii annagu aanu golaha ka diidnay farsamo xumada iyo fadqalalada lagu hayo dastuurka dalka, waa si dabadana looga saaray. Dabadii markiina looga saarayna wadatashi baanu u soconay inaanu u tagno deegaankii, deegaan doorashadii iyo dowladda Puntland aanu tashi iskula noqono.
Marka
sidii marxaladan caakiran looga gudbi lahaa wax la isaga odhan lahaa. Wadatashigaas ayuunbu dee daba socda bay ila tahay inaanay xildhibaanadani gaadhin meeshay ku socdeen, inaanay dee deegaan doorashadoodii tegin, inaanay dee malaha halkaas bal wixii hadal ama ka furmin wax saa u eegunba de wax siyaasadeysan oo de aan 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 wejigeedu caddayn, laakiin de waa qorsho xilkas la'aan iyo mas'uuliyad la'aan ku dhacay wey.
Waayahay. Xildhibaano Waayahay, marka hadda qorshiin muxuu yahay? Ma inaad diyaaraddii saarnaataan oo halkaas buuq ka samaysaan oo garoonkii iyo howlihiisii aad carqalad ku noqotaan?
Anuu de carqalad maba wadnaba.
Ay diyaaraddii kama degin haddii aad dhahdaan soo carqalad ma ah?
Ya.
Haddii aad dhahdaan diyaaraddii kama degayno oo diyaaraddiina ay cagaha soo dhigatay, marka garoonkii shaqadiisii soo xildhibaano qaran dhibaato kuma aha?
Diyaaraddu waxay fadhidaa halkii loogu talagalay bay fadhidaa, ay fadhiisan jirtay.
Aye.
Rakaabkuna waa saaran yihiin. Daday cadde imika ay carqalad ku haysa ma jirta, iyaga laga rabaa ciddii amarkan bixisay diyaaradda soo celisay inay diyaaraddii la hadlaan oy tagaan oy wixii loo soo celiyana ka qanciyaan, rakaabkana ay fasaxaan siday guryahooda u aadaan ay u afur doontaan.
Waaya, xildhibaan Cali Xaaji, ugu dambeyn tallaabadiina xigta maxay noqonaysaa mar haddii shirkana beri ayaa la yidhi waa la iclaamiyey oo labada bisha idinkuna Xamra laydinku soo celiyey, marka qorshihin muxuu yahay?
Annaga qorshahaygu waa cad yahay. Qorshahaygu waa inaanu halkaan ku soconnay gaadhno. Qorshahaygu annaga waa kaa.
Marka xilli kasta waxaad ka go-an inaad Garowe ku laabataan?
Qorshahaygu waa halkaa.
Waaya, waa maasanta xildhibaan.